Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Bal suurayso in ay jirto hal maalin oo keliya, waa hal maalin oo dembiga lagugu dhaafayo, naarta lagaaga xoreynayo. Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, ducadana aan la soo celin, kheyrka ka buuxan aan la soo koobi karin. Waana maalinta Carafo. Waa maalin haddii si sahlan ay kuu dhaafto, kheyr aad u fara badan uu ku dhaafay. Maalintaas haddaba fursadda ma dayici doontaa mise waxaad diyaar u tahay in aad ka faa'iidaysato? Ila joog ilaa dhammaadka, waayo muuqaalka noloshaadu wax badan oo badan oo badan ayuu ka bedeli doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag daawadaha sharafta iyo qiimaha iga mudanoo meel walbaad ku sugan tahay. Sidaad ka warhaysaan, maalinta Carafo laysma barayo. Muuqaalo badan ayay shuyuukhdu ka sameeyeen, hase ahaatee waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija, waana maalinta kasoo horeyso maalinta ciidda ah. Maalintaas dadka xujayda waxay istaagayaan buurta loo yaqaano Carafo, oo runtii markii qofka uu daawanayo muuqaal la yaab leh u arkayo. Laakiin dadka aan maalintaasi xajka joogin waxaa la faray oo sunno ahaan loogu jideeyey in ay soomaan, ducaystaan, dikriga Allah subxaana wa tacaala ku celceliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala rajo ay mar walba wixii ay ka dalbanayeen inay weydiistaan. Maalintan oo loo yaqaano maalinta Carafa ah waa maalinta runtii islaamka agtiisa qiimo weyn ku leh. Waxay ka mid tahay 10-ka maalin ee barakaysan ee Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: walfajri walayaalin cashr. Labo, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu dhammaystiray: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa marka saddexaad, waa maalinta dad badan oo badan naarta laga xoreynayo, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Ma jirto maalin dadka naarta laga xoreynayo, addoommada Ilaahay naarta laga xoreynayo, ka badan maalinta Carafo, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Haddaba maalintaasi fadliga ay leedahay haddaan ka soo hadalnay, qofka muslimka ah ee aan xajka joogin waa inuu soomaa. Soonka maalinta Carafo ee qofka aan xajinaynin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay faa'iido aad iyo aad runtii u fara badan. Waxa uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah wasana alatii bacdah. Rawaahu Muslim. Maalinta Carafo oo la soomo, qofka wuxuu ku helayaa dembi dhaaf sanad tegay iyo sanad soo socda. Allahu akbar! Wallaahi waa fursad qaali ah oo aan qof bini aadam ah oo muslim ah oo Ilaahay ku xiran si sahlan oo u dayici karin. Sanad soo socdoo dhan ayaa dembigaaga lagu dhaafaya haddii niyadaadu wanaagsan tahay. Sanad tegayna waa laguu dembi dhaafayaa. Waxaan u malaynayaa fursad ka qurux badan ee qof muslima soo marta inaysan jirinba, waana fursadaha Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa uu mar walba soo hordhigo. Bal suurayso dembi kaamil ah oo dhammaystiran oo sanad dhan aad sameynaysay iyo sanad soo socda in lagugu dambi dhaafayo hal maalin oo keliya. Wallaahi waa fursad maanta adduunka dhan haddii loo bandhigi lahaa aan u malaynayo inay wax lagu qiimeeyo aysan jiri lahayn. Maxaa yeelay maalintaasi ma jirto duco Allah subxaana wa tacaala qofka uu xaggiisa u tuurayo, baryayo, oo haddana Allah subxaana wa tacaala uusan ajiibeynin. Maalmaha kale culummada qaar xitaa waxay dhahaan qof sanad dhan iska ducaysanayay, 2 sano, 3 sano duco ku jiray, halkaa maalin duco uu ducaystay ayaaba ugu filanba. Culummada qaar saasay yidhaahdaan. Haddaba waxaan rabaa marka inaan muuqaalka qaybta inaan kusoo gudbiyo acmaasha ugu fiican ee maalinta Carafa qofka muslimka uu sameyn karo. Marka ugu horeyso waxaa niyadaada kusoo dhacaya waa soon. Soomaali haddaan nahayna dhaqan waa u leenahay inaan wada soonno maalinta sagaalaad ee Carafo, waana waxyaabaha ugu weyn ee qofka muslimka ah ee loo jideeyey in maalintaas uu soon uu ku daafuro. Marka labaad waa duco. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: khayru ducaa ducaa yowmi Carafa. Duca waxaa ugu fiican ducada maalinta Carafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u badin jiray laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba ducadan meel ku qoro, ku celceli, Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha maalintaasi aadka u fiican qofka muslimka laga doonayo inuu takbiirsado, inuu tahliil la yimaado isagoo dhahaya Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, inuu qofkii ku celceliyo. Qodobka afraad waxaa ka mid ah istikfaar iyo toobo. Qofka inuu istikfaarta badiyo. Istikfaarta faraha badanna dembigaagay kaa tirtiraysaa, qalbigaagay kugu daahirinaysaa. Maalintaasna waa maalinta dembi dhaafka ah, waa maalinta naarta la iska xoreynayo. Maalin ciyaar ciyaara ma ahan, maalin si sahlan kugu dhaafi karta maba ahaba. Waxaa ka mid ah maalintaas waxyaabaha fiican ee qofka muslimka uu qaban karo inuu sadaqo badan sameeyo, qaraabada inuu xiriiriyo. Sadaqayso, wax yarba ha ahaato, 1,000 shilin, 2,000 iyo wixii awooddaada ah. Qaraabada xiriiri, iska cafi qofkii adiga xumaan kugu sameeyey, qofkii aad cuqdad u haysa qalbigaaga ka bixi, dadka oo dhan cafis u fidi. Dadka xujayda ah maalintaasi waxa ay istaagsan yihiin buurta Carafo ilaa iyo duhurka laga gaarayo, laga bilaabo xilliga duhurka ilaa iyo qoraxda inta ka dhacayso. Ilaahay subxaana watacaala ayay isku duleynayaan, u ilmeynayaan, baryayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: "Alxaju Carafa", xajkao dhan waaba Carafaba. Ay macnaha waxaa loola jeedaa qofkii istaagga Carafo uu dhaafo xajkiisa, qofkaasi wuu dhaafay. Marka maalintaas sidee ugu diyaar garoobi karnaa haddaan nahay dad muslimiin ah? Waxaan aaminsanahay dadka i daawanaya iyo inta i dhegeysanayso in dhowr maalmood oo saan oo kale ah oo yoomu Carafa inay kusoo mareen, qaarkood mashquul badan aad ku jirtay, qaar laga yaaba inaad si kale isku boojeynaysay, qaar waxaa laga yaabaa maalmihii kusoo maray Carafo in ducadii aa seegtay. Haddaba Carafadan soo socota sidee ugu diyaargaroobi kartaa? Marka ugu horeysa niyadaada diyaari oo Allah subxaana watacaala mar walba ducada xaggiisa u tuur, oo waxaad tirahdaa: "Ilaahu, maalintaasi dadka aad naarta ka xoreysay ugu dar, iwaafaji Allow maalintaas inaan si saxa uga faa'iidaysto." Marka labaad, maalintaas marka la gaaro, talada gaarka aan ku siinayo waxay tahay, waa laga yaaba inay kuga adag tahay, social media oo dhan iska xir. Facebook, TikTok, YouTube, waxaas oo dhan xitaa aad daawanaysid iska xir iyaga oo dhan, meel ku xir haddii aysan ahayn wax diin ku salaysan. Ilaahay subxaana watacaala usoo go oo maalinta masaajid ka gal, cibaadayso, Qur'aan akhriso, maxaa la dhahayay, waxa un Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaanayso, istikfaar iyo wixii lamidka ah. Maalintaas teleefoonkaaga mashquulka badan aad ku samaynayso iska jooji, qalbigaaga Allah subxaana watacaala u fur, isaga la hadal. Waa hal maalin in xitaa aan gaari doono warkama hayno, waayo muuqaalka waxaan duubayaa waa 27da bisha Dulqacda ayaan duubayaa muuqaalka. Waxaa laga yaaba marka aniga naftigeyga inaanan gaarin, adiga inaadan gaarin, nasiib u yeelan, laakiin Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa dhammaanteen inuu nooda gaarsiiyo si fursadaasi aan uga faa'iidaysano. Talada kale aan ku siinaya waxay tahay ducooyin sii xifdi. Dad badanoo waxaa jira carabigan ku fiicneen oo laga yaabo xitaa carabiga markay akhrinayaan qaab khaldanaya oo akhriyaan ducooyinka qaar. Ducooyinka hadda sii diyaarso, isku day carabkaaga inaad qabadsiiso, sii xifdi, gacmaha taago, wax badanoo badan oo isbeddel ah ayaad arki doontaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dardaaran gaar ah aan u gudbiyo dhalinyarada aniga aan ka mid ahay. Waqtigeena yaan ku dhammaynin maalintaas, maadaama ay tahay maalin soon, hurdo iyo musalsalaad inaan fiirsanno, iyo sidoo kale inaan ciyaaro fiirsanno, goobaha lagu qaxweeye inaan fadhiisanno, dadka inaan la sheekaysanno ama xan aan lug ku yeelanno. Waa marka labaad, maalintaas aan ka dhiganno maalin aan u asteynay noloshiina mid cusub in ay noo bilaabato, maalin nolosheena isbeddel aan ku sameyn karno aan u asteyno. Sidoo kale maalintaas Allah subxaana watacaala markii aan baryayno, aan ilmeyno, qalbigeena u raaxayno, Ilaahay wanaag aan ka dalabno. Maalinta Carafo ma ahan keliya taariikh muslimiinta maalin walba iska soo marta ma ahan, laakiin waa fursadda sanadkan ku tilmaamaa. Fursadda sanadka ayaa lagu tilmaamaa maalinta Carafo. Waxaana laga yaabaa Carafada soo socota inaanan gaarin. Waa midaan hadda, haddii xitaa ayna seegto, midda kale ee kusii xigta qaarkeen inay gaarin ayaa suuragal. Asxaab badana taqaanaan ayaa nasiib u yeelan waayey inay Carafadan kasoo qayb galaan. Haddaba Aan wanaajino ka faa'iidaysiga maalintaasi. Waxaa laga yaabaa nolosheena quruxdeeda oo dhan inay bilow u noqoto maalintaasi, toobadeena Allah subxaana wa tacaala inuu aqbalo. Aan dhahno: "Yaa rabbi, laa takhrujnii min hada alyowm ilaa waqad kafarta lii kulla dunuubii." Ducadaas ku celceli. Dabcan qaybta commentigana waa kuusoo dhigi doonaa. Yaa rabbi, laa takhrujnii min hada alyowm ilaa waqad kafarta lii kulla dunuubii. Yaa rabbi, laa takhrujnii min hada alyowm ilaa waqad ghafarta lii kulla dunuubii. Waxaan rajeynayaa inaad talooyinka aan ku siiyey adigana fahantay. Anigan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa anuu nafteeda ka bilaabayo kuwii ka faa'iidaysta maalinta Carafo inuu naga wada dhigo, aniga iyo adigaba, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.